Subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa wujuuhdan meesha fadhido oo ahlu iimaanka, ahlu taqwada ah ee isugu jiro arday iyo waalidiintoodii. Waxaan idin leenahay baaraka allaahu fiikum, baaraka allaahu fiikum. Run ahaantii waan yara degdegsana aad mooddaa. Khuliqa alinsaanu min cajalin, yaynun kaanan degdegin. Meeshii ugu qiimaha badneeday, meeshii ugu qiimaha badneeda koonka ayaan taaganaa mowqifkeedii. Idan marka ardadan aad u qiimaha badan ee Qur'aanka Kariimkaa xambaarsan iyo waalidiintii dhalay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, walaalayaal, marka waxa meesha maanta isugu kayna keenay waa inaan isku baraarujinno, isguddoonsiinno diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii waxaan aragnaa arday yaryar oo muluqsho ah, maca daalika xaafidiin ah, Qur'aanka xifdisan. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Ya walaqad yasarna alqur'aan, Qur'aanka waxaan u yasirnay lidikri, in la akhriyo, la xifdiyo ayaan u yasirnay, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya idan marka waxaa la rabaa dadka waalidiinta, waxaan ku baraarujihaynaa, anigoo nafteyda ka bilaabayo, mar walba intaba naftu ay baaqi tahay inaan diinka garab siino. Maxaa yeelay faa'iidada uu leeyahay, faa'iidada Qur'aanka Kariimka canuga aad bartay uu leeyahay, natiijada ugu fog ee ruuxa bani aadamka uu hiigsado waa ridaa'ullah subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay ridlihiisa. Natiijo ka dambaysaa ma jirto, ka weyn ma jirto. Wa ridwaanun min Allaahi akbar, wax ka weyn ma jiraan. Idan marka maxaa lagu heli karaa? Nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa qaala almucallimu, qaala, haddii uu yidhaha mucallimku, lisabiyi, qofka oo wax baraa, sabi kaliya kuma koobna, qofka weynaa wax la bari karaa maho. Idaa qaala almucallim, haddii uu mucallimku yidhaah, qul bismi illaahi araxmaani araxiim, ardaygo wax baraayo, dakaran kaana aw unthan, rag ha ahaado, haween ha noqdo, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, waa isku mid. Haddii uu yidhaah qul bismi illaahi araxmaani araxiim, markuu yidhaahdo, wuxuu nabigaynu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kutiba lahu baraa'ataan. Waxaa la qoraa oo malaa'igta xafadada ah ee acmaasha qorta ay qoraysaa laba beri ay qoraysaa, laba beri ahaasho ay qoraysaa. Mid waxaa loo qoraa weladkan oo bismillaahi raxmaan raxiim dheh la leeyahay, labadiisii waalidaa loo qoraa. Beri ahaashadaasuna waa inuu naar beri ka yahay iyo munaafiqnimo. Wuxuu ku gaaray kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala uu cunugiisa u sallimo in la baro. Baraa'ada kaleetood waxaa loo qoraa macallinka inuu asaguna labadaas qaybood beri ka yahay. Waa fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay. Waxaan ognahay qof walba inay, anoo nafteyda ka bilaabayo, waxaan himad siinaa ama aan awooddayna dhan aan ku muujinnaa waxyaabaha kaleetoodoo sida iskuulaadka. U fiirsa, markii qof ay kaa hor timaado maalan, assalaamu calaykum aad istiraadeen, war ciyaalkii ka warran, ciyaalku way fiican yihin, yani waxbarashadooda ka warran, waxbarashadooda bal ka warranaan leeyahay, waxbarashada alxamdulilah, hay bal dugsi sare ma gaarin. U fiirsa adigu, qof walba meeshaasay ka bilaabaya, dugsi sare ma ka baxeen mase jaamacaday ma jiraan? Ayna alqur'aan? Qur'aankii aaway? Qur'aankii aaway? Koonka Ilaahay wuxuu soo dejiyey wuxuu ugu qiimo badnaa aaway? Maca daalika, ayadoo sidaas haddana waxaan muhiimadda aan saarnaa dhinacaas waxbarashadaas oo dunyawiga. Waxbarashadu waxay kala tahay labo, waa dunyawi iyo ukhrawi. Mid adduunyadan qofka ku anfacayso laakiin aakhira la aadaynin, mar alla markii naftu ka dhacdo, wabilahi towfiiq, way isku dhammaata, camalka la laaba ay ka mid tahay. Midna waa ukhrawi, waa mid aakhiro. Maxay tahay? Qur'aanka Kariimka waa Qur'aanka Kariimka ah waa camal qiyaamo, waa camal maanta maalinaad ka tabar xun tahay oo fakaana qaaba qowsayni ow adnaa, halkaan la keeno qorraxda ee shadaa'iddu ay jirto lagugu intifaacayo. Maxaa yeele nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qur'aanka Kariimka shaafic waaye waana mushafac. Waa shaaficoo waa ergeyna. Wuxuu leeyahay Ilaahayow addoonkan kaagaa waa ay akhri jira leylan wa nahaaran. Waxay xoogay gaabiya hadalka, baaraka Allahu fiikum. Qur'aanka Kariimka wuxuu leeyahay qofka markii qiyaamaha la geeyo Oo shiddadu ay jirta la iska hor yimaado ee dadkoo dhan mutaxayiriin ay noqdaan oo la wareero, wuxuu leeyahay: "Ergaan ahay Rabbiyow, ergaan ahay, waxaan erge ka ahay addoonkan kaaga." Habeenkiiyo way akhri jiray, maalintiina waa ay akhri jiray. Addoommanku marka ma kii waxbartay keliyaha oo cunugii waxbaray miya, waxbartay keliya miya? Maya, waa asaga iyo labadiisi waalid. Waxaa kaloo intaas si raacsan oo soo gelaya qof alla qoftii amaakinta khayrigaa juhdi ku bixiso oo khayr ku bixiso. Canugan adigu maadan dhalin, kulamana dhalan, laakiin fadliga Qur'aanka Kariimka uu leeyahay darteed ayaad u saacidaysay. Waxaad soo gelaysaa kuwaan ayaga maalinta qiyaamaha taajka loo geli doono. Ya wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha dadka calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadkoo wada fadhiyo ayaa waxaa loo yeeraa dadka diinta Ilaahay dadka bari jiray ee owlaaddoodii wax baray ayaa loo yeeraa. Markaasaa waxaa loo geliyaa bilad. Hadda waxaan ka soo qaadnaa markaan meeshaan fadhinay number one iyo number two, number three ayaan u yeernay. Number one ayaan u yeernay. Maxaan ugu yeernay? Derajada koobaaday keenan maho, ayagaan u bilowna. Idan qiyaamaha haddii la tago, waxaa loo yeeraa qofka diinta Ilaahay baray dadkiisii ee ku camal falay. Markaasaa waxaa loo geliyaa bilad, bilad sharaf la yidhaha oo koofi waa macnaa isku joog iyo koofi. Koofigaasu wuxuu ka qiimo badan yahay adduunyada wixii soo maroo dhan oo mulki ah, wax alla wixii adduunyada soo maray min bidaa ilaa nihaaya, dhammaad ilaa bilaaw, wixii soo maray halkaasaa ka qiimo badan. Markaasay waa lala yaabaa, dadkaa la yaabaa meesha joogo makhluuqa. Markaasay leeyihiin: "Yaa derajadan maxaad ku gaartay, akhwaanow?" Markaasuu wuxuu leeyahay, asagiyaa iska isla yaaba. Markaasuu xataa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, derajadan maxaan ku gaaray?" Markaasaa la leeyahay: "Diinka aad bartay cunugaaga sababtiisaad ku gaartaa," la leeyahay, derajadan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, marka qofka nabigayna calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku ikhtaamayaa xadiidkan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a oo wuxuu gacanta qabtay saxaabigii la dhihi jiray Abu Hurayra, gacanta uu ka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, tacallam alqur'aana wacallimu nnaas xataa yaatiyaka almowt." Horta Qur'aanka baro adugu, dadkana bar. Qur'aanka baro adugu, dadkana bar, xataa yaatiyaka alyaqiinu, macnaa xataa yaatiyaka almowt, ilaa geeridu ay kaaga timaado. Natiijadeedii marka fiiri: fainahu idaa ataaka almowt, idaa ataaka almowt wahuwa calaa dalik, ay wahuwa kadalik. Haddii adigoo marxaladdan ku sugan oo sidaas ah oo diinta u gargaaraya malakulmowtka uu kuu yimaado, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xajat ilmalaa'ikatu ilaa qabrika kamaa taxujuhu lmu'minuuna ilaa beyt alxaraam. Derajada ka weyn waxay tahay, wuxuu yidhi, adigoo sidaana diinta Ilaahay u gargaaraya, haddii qiyaamadaadii qunto, Ilaahay malaa'igtiisa ku sugan samooyinka waxay Ilaahay baryayaan oo weydiisahayaan inay qabrigaaga ay tagaan oy suxbo kula sameeyaan oy Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf ay ku weydiiyaan. Kamaa taxujuhu lmu'minuuna ilaa beyt alxaraam, sida mu'miniintu sanad walba u xajiso beytka Ilaahay. Walaalayaal, marka baaraka allaahu fiikum, wakhtigaa aad u cariiriya maahane waa aad baan usii badin lahayn. Waxaan leenahay waalidiintan ilmahan dhalay diinkan sidaan u yaqaano, jirkiinna naarta Allah ka dhowraan idin leenahay, cadaabta Allah idinka fogeeyo, carada Ilaahayna Allah idinka fogeeyo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biladaha qiyaamo u sura Allah idinka dhigo. Idinka iyo dadkaad dhasheen iyo usuushiinna iyo farciinna sidaasaan ugu duceeyeynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa diinka gacanta midiga ku qabdha, iskuulaadka iyo wixii ka soo hirna gacanta bidaxa ku qabdha. Macallimiintan diinka dadka baraysa, qofta u kaalmayso ama qowl ugu kaalmayso ama ficil ugu kaalmayso ama dakhli ugu kaalmayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka dushaa looga yeeraya maalintaa qiyaamo ayadaa loo yeeraya. Marka baaraka allahu fiikum. Runtii wakhtiga aad u cariiriya, culummadana waa joogtaa, laakiin waxaan isku ikhtitaamayaa diinta Ilaahay aan garab siino, aanna ku dadaalno. Wax alla waxaad khayr adigu aad samayso oo dhan tijaaratan lan tabuur wa Tijaaratan lan tabuur waa tijaaro aan baaliyoobaynin, kaa khasaaraynin, kaa rakhiisaynin, mar walba kor sii aadayso. Waxaad mooddaa inaan yara annaga laftaynu raashgaraysannahay, iga raalli ahaada. Xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka akhriyo hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida, falahu bihi xasana, wuxuu leeyahay hal xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana waxay u dhigantaa 10 ay ka bilaabaysaa, derajadeedu 10 ay ka bilaabaysaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim. Waa meeqa xaraf? Waa saddex: alif, laam, miim. Ma dhahayo wuri waa hal xaraf, bale alifku waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Mid walbana wuxuu leeyahay 10 derajo. Saddexdii meeqaad ka hesha? 10, 30. Diinka Ilaahay aan ku dadaalno, diinka Ilaahay aan ku dadaalno. Naarta Allah idinkaga xureeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaanka lagu akhriyena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankii Ilaahay caradiisa laga fogeeyo Allah ka dhigo. Wixii ducaaha iyo akhyaar culummo iyaa joogto. Marka hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.